Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waad garanaysaan, waa nin waxaa weeye qaybta social mediaha aad saameyn u lahaa. Dowladdii Nabad iyo Nolol kaalintii uu ku lahaana waan la ogaa. Fahad Yaasiin waxaa soo baxay xooga sheegayo in uu dilal badan uu ka badbaaday. Haddaba shirqoolada loo dhigay Fahad Yaasiin ee uu ka badbaaday qeybo ka mid ah ayaa mataqana barnaamijkan ku faaqidi doona. Fahad Yaasiin waxaa weeye intaas oo shirqool oo kala duwan ba mataqana ayaa loo dhigay, balse waxaad moodaa maadaama isaga uu ahaa madaxa sirdoonka inuu ka badbaaday shirqooladaasi waaweyn ee loo dhigay. Shirqoolkii ugu horreeyey wuxuu ahaa kii Jabuuti oo la doonayay in Fahad Yaasiin iyadoon laga warqabin in la afduubo, jani cirmeel oo dhigan in la waayo. Shirqoolkii labaadna wuxuu ahaa markii uu kursiga doonanayay ee Beledweyn uu tegay, iyadaa shirqool ayaa halkaasi loogu dhigay. Weliba shirqoolkaasi wuxuu ahaa mid dil ah ayuu ahaa, sida lagu faahfaahiyey buug dhowaan soo baxay. Bal aan u sheego, aan tago mise aan ka wareysto saaxiibkii Gooni, arrimahaasi si weyn ula socday. Gooniyo, ninkii ahaa Ciro buug mataqaana qoray, wuxuu kaga hadlay Fahad Yaasiin iyo weliba kolley buuggaas waxaa xoog lagu saaray Nabad iyo Nolol waa lagaga hadlayey iyo waxyaabihii ay qabteen, shirqooladii mataqaana xilligaas dhacay. Gaar ahaan waxaa xoogga uu saaray Ciro in ninkii Fahad Yaasiin uu shirqoolo fara badan inuu ka badbaaday, uu ugu horreeyey kii Jabuuti oo uu sheegay in keiskii Ikraan Tahliil oo xilligaas uu rabay madasha qaranka inuu kaga faahfaahiyo oo kaga hadlo in lagu afduubtay mataqaana Jabuuti. Kaasi waa mid horta, bal kaas inoogu bilow iyo shirqoolkaas siduu ku dhacay waan ogeyn iyo siduu ku badbaaday Fahad.
Bidhano, horta ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa nin sirdoonka Soomaaliya kasoo shaqeeyey, marna ahaa madaxtooyada Soomaaliya, Nabadii Nolol madaxtooyada muqaabilsanaa, Maxaa Cabdullahi Farmaajo lasoo shaqeeyey. Waa nin caan ka ahaa bulshada, markiis horena wariynimo kasoo galay siyaasadda. Waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud ayuu siyaasadda inta badan soo galay. Xasan Maxamuud ninkii soo saaray tripka hore ayuu ahaa, walow Xasan Sheekh Maxamuud isku fahmi waayeen xilka loo dhiibayo Fahad Yaasiin, loona sheegay Fahad Yaasiin inuu wasiir noqdo, laakiin iska diiday. Wuxuuna sheegay in madaxtooyada uu fariisto, agaasimo laga dhigo. Arrintaasna Xasan Sheekh Maxamuud waagaas wuu diiday. Markii dambe lasoo laabtana dee Xasan Maxamuud waa meesha laga saaray, Farmaajo soo saaray oo waa kii Farmaajo saaxiib lahaa. Marka Fahad Yaasiin miisaan ayuu ku lahaa. Markii ugu dambeeyana taliyaha sirdoonka Soomaaliya ayuu ahaa. Waxaana la sheegaa intii uu hayay xilkaasi in NISA wax badan iska bedeleen, xataa muuqaaladiisa aan la arki jirin Fahad Yaasiin, marka laga reebo hal sawir oo Jabuuti isagoo muuqaal yar clip ah lagu arkay moogi, inta kale Fahad Yaasiin muuqaalkiisa sawiro hore waagi wariya ah ayaa lasoo qaadan jiray. Halka hadda Mahad Salaad iyo ayagoo caadi iska socda la arko, oo maxaa la yihahda iyo ninkii la yihahdo Sanbaloolshe kale, ayagoo waxba qarsan oo dadka iska dhex socda la arko. Taliya sirdoon markaa tahay, inta badan inaa baraha bulshada ka muuqato Ma haboono.
Ma haboono.
Marka Fahad Yaasiin waxaa leeyahay horta qorshooyin badan oo ka badbaaday ninkan, maadaama sirdoon ahaa, wax badan oo haddana ogaa sirta wax ka fahansan, haddana waxyaaba badan oo ku dhiiraday ayuu halis ku galay. Transit markuu Jabuuti ku marayay isagoo Turkiga ka yimiday, ay waxaa laleeyahay halkaas in lagu dilo ama lagu afduubo ayaa la isku dayay. Marka meeshan elabor waaye, ninkii sirdoonka dalka Jabuuti haystay ayaa arrintaasi kashifay oo waxaa waaye diiday in Fahad Yaasiin magaca nin Soomaaliya in lagu dulmiyo dhul Soomaaliyeed ayuu diiday ninkii. Marka ninka asagaa loo adeegsado, waxaa la yidhahda maadaama sirdoonka aad tahay, ninkaas soo qabo, soo xir. Wuxuu arkay arrinta inaysan macquul ahayn, ninkaana sabab hadda loo beegsado aysan jirin. Teda kale dad sirdoon ka wada shaqeeya Africa inay isku baahan wanas yaqaanaan. Ninkii arrinta uu fashiliyey, wuxuu yidhi niyow shirqoola kugu socdo, in sidaa isku xali karto isku xali, waana kaasa. Arrintii markii la ogaaday, ninkii asagaa la xiray, kii sirdoonka dowladda Jabuuti way xirtay ninkan. Marka qorshihiisa hore waxaa ahaa, waxaa soo dirsaday qolooyinkan Imaaraadka Carabta ayaa adeegsanayay oo Jabuuti soo dhex maray. Jabuutina ninkan usii dirsato hawsha ina qabto. Arrintii markay fashilantay,
Turkiga ay tiri diyaaradeeda mataqan wax ka day kari wax soo Marka sideeda ku imaatay.
wax soo furi kara malaha. Marka Arrintii waa fashilantay. Turkiga waxay yidhahdeen marka haddii saas ay tahay oo meeshiina transit aan lagu mari karin, dee igu soo celiya halkeygii. Hadday kusoo celi weysaan, hadday qof ka maqnaato oo aad meesha kusoo wada celi weysaan, dhibaatada aniga idinka aan kaluna ayaad leedihiin. Halkaas marka fashila ka dhacay. Fahad Yaasiin waatuu Turki ku laabtay, kadibna diyaarad qaas habeen mudan lagu keenay magaalada Muqdisho. Way jiraan marka shirqooladan inta badan waxaa maleegayay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waqtigii Maxaa Cabdullahi Farmaajo uu joogo waa laga suuliyey.
Isku dhicin.
Siyaasadda Soomaaliya waa laga saaray, ciidamadooda la burburiyey, ilaa 200 oo ciidan ayaga ay lahaayeen.
Ayaa markaas ay tababar kusii jireen magaalada Muqdisho, meel degnaa, dadka afduubi jiray, rasaas dadka ku dhufan jiray, 4 laa saac wax gooniyo Imaaraadka ka shaqeeyo ay lahaan jireen. Waata markay yimideen nabadii nolol meesha ay ka saareen, xiriirka u jareen, wixii o dhan ciil. Marka waxaa la yidhi Fahad Yaasiin waa ninka shaqada ugu badan haya dowladda.
Waana saa la qabtaa.
Waa in isaga la qabtaa. Halkaas marka dil markuu kaga badbaaday, haddana waxaa la yidhi markii labaad uu halis galay Fahad Yaasiin waa markii la yidhi wuxuu tagay Badweyne, kursiga xildhibaannimo ayuuna doontay.
Laakiin halkaas markii la joogo, waxaan ogeyn Guudlaawe inay wateen Nabad iyo Nolol. Haddana waxaa la yidhi wuxuu si weyn uga shaqeeyey Fahad Yaasiin in la dilo ama la shirqoolo ama kii qayb kaaba.
Horta waa sax, horta kursiga in la dhaafiyo muhiimadiisa, Cali Guudlaawe sida aan xogta aan ku dhageystay, wuxuu rabay in ninkan la yidhaha kursiga la dhaafiyo Fahad Yaasiin, isaga u qoslayo, haddana kursiga in la dhaafiyo Yuu rabay.
Yuu rabay.
Arrintii marka waxay ku suurageli weysay meesha inay xabad ka dhacdo ayaa marka hore la go-aamiyey. Fahad Yaasiinna ciidamo Gorgor iyo ciidamo isku hormariyba oo ciidamadan meesha joogo waxaa la yidhi ninkan lama dili karo, kursigana si lagu dhaafiyo ma taalo. Ciidamada Gorgor oo isku hareeriyey 300, 400 askari oo isku hareeriyey Fahad. Marka qaab loogu tago waa sahlanaa weyse. Markay sahlanaa weyse, waxaa la yidhi Gorgor naftkooda xabadda lagu bilaabo.
Hoogka laftaa laga bilaabay.
Ha, marka lagu bilaabo ay xabad isku dhacdo, baashu fashilme, kursigana Fahad uu dhaafaa. Arrintaa marka way socon weysay oo Fahad waatay meesha u tagay.
Marka waa mid kamid eh saraakiishii loo soo xilsaaray ayaa u sheegay guddiga doorashooyinka.
Guddiga doorashooyinka
oo yidhi annaga waa soo amro ninka in la dilaa la rabaa.
Ha, Fahad xogta way soo gaartay. Marka saraawaali weydiiyey guddiga doorashooyinka kuloogiyan, waxay dhaheen ma oga, hal nin bis og qorshahan loo soo adeegsada guddiga doorashooyinka ku jiro, ragga kalena waxba kama oga. Tii markay fashilantay, Fahad kursiga ku guuleystay. Kursi markuu guuleystay, waxaa la yidhi dhankaana de ninkii uu qaatay, si kale ninkaa loo farsameeyo. Arrintaa marka Imaaraadka iyo Rooble iyo qolooyin kale barnaamijyo isku dhex socday, mucaaradka ay aada isaga adeegsanayo, mucaaradka wax isu dhex maraya Rooble, Rooblena Imaaraad ku xirnaa. Marka kursiga markuu fashilmi waayo oo ninkii oo helay, haddana waxaa kuwa Rooble hor istaagay yidhahda kursigan ma jirtaba, kor ha loo qaado.
Laakiin
Waa tii kor la geeyey oo guddiga doorashooyinka yara suuragal ma ah. Halkaa marka waxaa ka dareemaysaa in shirqoolkaas uu Fahad Yaasiin ka badbaaday, walow ay yidhahdaan ninkan waa nin sirdoona, inta badanna meelaha laga soo gelayo oo la socdaa. Marka laga rabay kii Jabuuti uusan ka filanayn.
Ma filinkaas ma
Ha, kan Jabuuti uusan filanaynin, ha, uu ku dhex dhacay. Laakiin kanna hadda wuu ka shakisnaa meeshaan la yidhahdo Beledweyne. Marka nin sirdoona markaa tahayna, safaradaada horta qarsooda inay iska ahdana fiican. Walow dee markii uu diyaarad shacab raacay dhibaato u kala kulmay, haddana oo ka qaatay khibrad weyn. Fahad Yaasiin muddo kala duwan, marar kala duwan ay shirqool ka badbaaday. Marka dambena tii xilka laga qaaday, kursigiina la dhaafiyey. Ilaa haddana siyaasadda dibajoog ayuu ka yahay, wuxuuna sugayaa in nabadii nolol ay mar kale soo laabato oo halkii siyaasadda Dowlad kale inoo soo dhista.
ama uu dowlad kale soo dhisto. Laakiin ninka joker siyaasadeed wey inta badan markii u arkay inay ka yara waxsan tahay, meel kale u wareega. Hatta waxay dhici karta inuu dowlad hor la samaysto maanta.
Way dhici kartaa, waxba isku dhafsanaa ninka siyaasadda markuu gedgediyo oo siyaasad gedgediskada yaqaan ee meelo badan oo gala. Xataa waxaa la sheegaa markii oo Farmaajo Wareegii la gaaray Niyoma soo bixay side Khayra aan siino.
Ama wareegii markii la gaaray. Inuu yidhi jooji. Aan
Xasan Sheekh uu baxay, Xasan Sheekh soo wax u helin aan Khayra siiyo. Markaasuu yidhi Khayra uu naga argudsanaa. Waa ninkii aan saa aragna u galnay.
Galnay,
Waa naga argudsanaa Khayra. Marka waxaan siinayna nasiibkayga cuna, haddii rabo Xasan ha qaato, iskaga dhaqaaqayna. Halkaasay baashi marta. Marka ninkan waa nin siyaasad badan. Hadda waxaa laga yaabaa inuu qolooyin kale isku aadistay, musharaxiin kale u haysto oo dad aan siyaasadda laga aqoonin inuu dhaqaale Inuu keeni doono badan tahay.
Inuu keeni doonaba.
Lacagtii hataa lagu bixin lahaa oo u diyaarsan tahay Fahad qadara u hayso, waxaa nin warar caymaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijka kusoo afmeer la wadaaga saaxiibadii.